Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan iyo si kastoo muuqaalkeegu idiin soo gaarayo. Saaxiibada gadaal uga soo biiray daawashada TV-ga, meel walboo dunida aad ka joogtaan, barnaamijku waa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa sanad waliba TV-ga ugu qabtaa. Sanadka 30 iskuul ku dhowaad ayaa ka qaybgelaya. Waxaa xusid mudan in xilligan tartanka u dhexeeya labada iskuul ee kale ah iskuulka Danwadaagta iyo weliba iskuulka Alnaxwa. Labadan iskuul natiijadii hore ee horudhaca tartanka waxa ay kala heleen dhibco kala ah lix dhibcood oo hogaanka ay ku hayaan iskuulka Danwadaagta iyo weliba hal dhibic oo ay leeyihiin ardayda iskuulka Alnaxwa. Wax walba waa isbedeli karaan, sheekadu waxay noqon kartaa adoo fiican in lagaa guulaysto, dhanka kalena adigoo xilligaasi nasiibkaaga laga yaabo inuu aad markaasi u liitay dhanka tartanka in nasiibkaaga uu saro maro oo fursadda ay ku saamaxdo. Waqtiga ugu dambeeya aan natiijadu baahin doonaa lixda su-aal ee kale marka ay baxdo, laakiin su-aashan waxaa iskale markaan ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa. Waa su-aal ka bedelan kuwii hore, waa su-aal aqooneed, chemistry ma ahan, physics ma ahan, tarbiyo warkeeda daa. Waxaad sheegtaan magaca ninkii ugu horreeye ee sameeye batariga. Batariga waa la yaqaanay, waa batariga rikoorka lagu dhagaysto. Haddii raba kan kaamiradaada bateri le un le lagaa rabaade. Mar kale aan idinkugu celiyo, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeye ee sameeye batariga tooshka, waa midka laga ifsado. Mar saddexaad ikhyaaray, waxaad sheegtaan reer Alnaxwa ninkii ugu horreeye ee sameeya ama hindisay batariga. Waxaan filayaa su-aashaasi in si wanaagsan aada u fahamteen kana jawaab celin doontaan insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilah, allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaah. Magaca waa Cabdullaahi Muumin Maxamed, u tartamayo dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah Henry. Jawaabta haddaan isku dayno waxay noqon doontaa Henry.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa, su-aashii la weydiiyey jawaabtii ay ka bixiyeen aqoonta guud ma saxba mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinkan Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aal aqoon guuda la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa, jawaabtii ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Mar haddii reer Alnaxwa aqoontii guud ay iska soo dhiibeen oo ay ka jawaabi waayeen, ka faa'iidaysiga markan waxay hor taalaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Isii jawaabta, ka faa'iidaysiguna waqti ma lahan.
Bismillaah, anigoo ah Axmed Ibraahim Cali, haddii aan su-aashan jawaabteeda isku dayo, Axmed bin Xusein Alqayhabi, Axmed bin Xusein Alqayhabi.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta, su-aashii soo hareer martay saaxiibada kale ee Alnaxwa, jawaabtii ay ka bixiyeen sida ka faa'iidaysiga ma saxba mise waa qalad, guddiga?
Su-aashan oo ahayd su-aal aqoon guud ee la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, iminkana si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, jawaabtii ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Waa kudaysay, ma maqli jirta? Labada iskuulba waa ay soo hareer martay su-aashii aqoonta guud ahayd. Waxaa kaga faa'iideyn doona Jaamacadda Himilo oo su-aalaha iyo jawaabaha inoo soo diyaarisay, saaxiibada sanadkan dhiiro gelinaya iskuulaadka iyo ardayda ee dalada waxbarashada Soomaaliyeed ee Vambis. Guddiga tartan aqooneedka telefishinka Somali News TV.
Waa hagaag Axmedow, su-aashan oo u dhaceysay sheeg ninkii ugu horreeyey ee hindisa ama sameeya bateriga, Soona hareer martay labada iskuul ee ka qaybgalaya tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Somali News TV, ninkii sameeyey waxa uu noqonayaa Alexandro Ford.
Ku celi.
Mar kale haddaan ku celiyo, waa Alexandro Ford.
Alla, ninku magaciisa fududa oo marna adka. Su-aashan waxaa iska leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Si wanaagsan su-aasha u dhagaysta. Waa su-aaltii oo kale markaas u dhiganta, waa aqoon guud. Waxaad sheegtaan magaca ninkii ugu horreeye ee sameeye cambuur bireedka dagaalka loo xirto. Waa la yaqaanay warankana xilligaasi muu karo. Mar kale su-aasha si wanaagsan u dhagaysta. Waxaad sheegtaan, reer Danwadaag, cambuur bireedka la xirto xilliga dagaalka ninkii sameeyey. Mar kale su-aasha si wanaagsan u dhagaysta, saaxiibada dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Waxaad sheegtaan cambuur bireedka dagaalka ninkii ugu horreeyey ee sameeyey. Isii jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa magacayga Shamse Cabdi Xeedan, u tartamaysa iskuulka Danwadaagta. Su-aasha jawaabteeda isku day waa Maxamed Binuraagi, Maxamed Binuraagi.
Su-aashii la weydiiyey aqoonta guud ahayd ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta, kana dhigaysay su-aashii toddobaad ee tartanka, jawaabtii ay ka bixiyeen tolo ma saxbaa mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinka Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aal aqoon guuda la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, jawaabtii ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Reer Danwadaag aqoontii guud waa ay ka jawaabi waayeen. Markaan waxay si ka faa'iidaysi ahaan u hortaallaa reer Alnaxwo. Isii jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Axmed Sheekh Xasan Yuusuf, kana socday iskuulka Alnaxwa Primary Secondary School. Jawaabtooda sax waxay noqon doontaa, insha Allah, Nabiyullaahi Daauud, Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam. Jawaabtooda sax waxay noqon doontaa, insha Allah, Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa, su-aashii soo hareer martay reer Danwadaag, jawaabta ay ka bixiyeen aqoontii guud ma saxba mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinka Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareermartay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iminkana si ka faa'iidaystaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, jawaabtii ay ka bixiyeen reer Alnaxwa waa mid saxa.
Bravo, hal dhibic ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Weli daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Somali News TV. Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan aynu ku guda jirnaa. Waa su-aashii sagaalaad, waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Waa su-aal xisaab ah, si wanaagsan u dhagaysta. Wadarta laba tiro waa 50. Tirada weyn oo loo qeybiyey tirada yar waa 3 la hoos dhigay 2. Sheeg labada tiro. Mar kale su-aasha si wanaagsan u dhagaysta, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Wadarta laba tiro waa 50. Tirada weyn oo loo qeybiyey tirada yar waa 3 la hoos dhigay 2. Sheeg labada tiro. Mar saddexaad, Alnaxwa, dhegaysta. Wadarta laba tiro waa 50. Tirada weyn oo loo qeybiyey tirada yar waa 3 la hoos dhigay 2. Sheeg labada tiro. Waxaan filayaa in su-aashaasi si wanaagsan aad u fahamteen, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa, kana jawaab celin doontaan insha Allah.
Bismillaah, magacu waa Axmed Sheekh Xasan Yuusuf, kana socda tartamayaasha iskuulka Alnaxwa Primary Secondary School. Haddii aan su-aashaas ka warcelino, waxay noqon doontaa insha Allah 31 iyo 19. Haddii aan mar labaad ku celiyo, 31 iyo 19.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa, su-aashii xisaabta eeda ee la weydiiyey jawaabtii ay ka bixiyeen ma saxbaa mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinka Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa, jawaabtii ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Mar haddii reer Alnaxwo xisaabtii ay markaasi jawaabtii ay ka bixiyeen qalad ay noqotay, markan waxaa si ka faa'iidaysi ay u hortaallaa dhigooda iskuulka Danwadaag. Jawaabta.
Anigoo ah magacayga Shamse Cabdi Xeedar, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa 30 iyo 20, 30 iyo 20.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta, su-aashii hortiile ay ka faa'iidaysiga ugu tagtay jawaabtii ay ka bixiyeen tolow ma saxbaa mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinka Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iminkana si ka faa'iidaysan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, hal dhibic ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Su-aashan waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Waa su-aashii 10aad ee tartanka. Si wanaagsan u dhagaysta. Waa su-aal xisaab ah. Wadarta laba tiro waa 40. Haddii tirada weyn loo qaybiyo tirada yar, waxay ku siinaysaa 3 la hoos dhigay 5. Sheeg labada tiro. Mar labaad si wanaagsan u dhagaysta reer Danwadaag. Wadarta laba tiro waa 40. Haddii tirada weyn loo qaybiyo tirada yar, waxay ku siinaysaa 3 la hoos dhiga 5. Haddaba sheeg labada tiro. Mar saddexaad si wanaagsan dhaginaya amahya reer Danwadaag. Wadarta laba tiro waa 40. Haddii tirada weyn loo qaybiyo tirada yar, waxay ku siinaysaa 3 la hoos dhigay 5. Haddaba sheeg labada tiro. Waxaan filayaa in si wanaagsan aada u fahamteen su-aashaasi ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta, kana jawaab celin doontaan insha Allah.
Bismillaah, magaca waa Xaamid Xasan Cali oo ka socda iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Su-aasha jawaabteed haddaan isku day waxay noqonaysaa 15 25. Mar labaad haddaan ku celiyo, 15 25.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta, su-aashii xisaabta ahayd ee 10aad ee la weydiiyey jawaabtii ay ka bixiyeen ma saxbaa mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinkan Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan telefishinka Somali News. Su-aashan waa su-aashii 11aad ee tartanka. Waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa. Waa su-aal taariikh ah. Sheekadu markan waa isii bedeshay. Si wanaagsan u dhegaysta. Waxaad sheegtaan sanadkii uu dhacay dagaalkii caanka baxay ee Beder. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa su-aashan, waxaad sheegtaan sanadkii uu dhacay dagaalkii caanka baxay ee Beder. Inta badan islaamku dagaalo badan ayaa markaasi ay la galeen gaalada, waxaana dagaalada taariikhda galay ka mid ah dagaalkan Beder. Haddaba waxaad sheegtaan xilligii dagaalkaasi uu dhacay. Jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Cabdixakiim Maxamed Macalin, kana una tartamaya tartamayaasha iskuulka Alnaxwa. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah sanadkii labaad ee hijriyada. Sanadkii labaad ee hijriyada.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa, su-aashii la weydiiyey ee taariikhda ahayd jawaabtii ay ka bixiyeen ma saxba mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinkan Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka marka la eego dhanka su-aalaha dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa, ahaydna su-aal taariikh ah, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, waxaanan su-aasha 12aad iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee la yiraahdo Danwadaagta. Waxaad sheegtaan xilligii uu dhacay dagaalkii caanka baxay ee Uxud. Mar kale si wanaagsan su-aasha u dhagaysta. Waa su-aal taariikh ah, waa su-aal ka mid a su-aalaha taariikhda kuwooda ugu caansan, waa dagaal ka mid a dagaalada islaamku ay galeen kuwooda ugu magaca weyn. Waxaad sheegtaan xilligii uu dhacay dagaalkii Uxud. Mar kale ama mar saddexaad, waxaad sheegtaan reer Danwadaag xilligii uu dhacay dagaalkii la magac baxay Uxud. Waxaan filayaa su-aashaasi si wanaagsan aad u fahamteen kana jawaab celin doontaan insha Allah.
Bismillaah, anigoo ah Axmed Ibraahim Cali in kana socdaa iskoolka Danwadaagta, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa sanadka saddexaad ee hijriyada. Waa sanadka saddexaad ee hijriyada.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen ardayda iskuulka Danwadaagta ee ahayd dagaalkii caanka ahaa ee Uxud xilligii uu dhacay, jawaabtii ay ka bixiyeen ma saxbaa mise waa qalad? Guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii 12aad ee barnaamijka, ahaydna su-aashii ugu dambeeyey ee la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ahaydna su-aal taariikha, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaynu ku hakinaynaa su-aalihii tooska ah ee la weydiinayay labada arday ee ka kala socotay iskuulaadka la kala yidhaahdo Alnaxwa iyo weliba iskuulka Danwadaagta. Labadan iskuul waxay ku kala yaalaan degmooyinka Wadajir iyo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Marka labadan degmo loo fiiriyo iskuulaadka ay ku kala yaalaana aad bay u kala fogyihiin, laakiin wax walba waxaa isku keenay aqoonta xilligaasi lagu tartamayo. Runtii tartanka aad buu u xiiso badnaa, balse waqtiga oo aada inoo kulaalaya, natiijada kama dambaysta ee tartanka, Xasan Maxamed Cali.
Waa mahadsan tahay. Su-aashii ugu horreysay waxaa nasiib u yeeshay in la weydiiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Su-aashii ugu horreysay kamaysan jawaabin, su-aashii labaad kamaysan jawaabin, su-aashii saddexaad kamaysan jawaabin, su-aashii afraad kamaysan jawaabin, su-aashii shanaad kamaysan jawaabin, su-aashii lixaad waa ay ka jawaabeen oo waxay ku heleen laba dhibcood. Dhanka ka faa'iidaysiga markaan eegno, su-aashii koowaad ee soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayay ka faa'iideysteen, hal dhibic ayay ku heleen. Su-aashii afraad ee soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagtana waa ay ka faa'iideysteen. Wadarta guud ee dhibcaha ay heleen ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir waxa ay tahay afar dhibcood. Dhanka kale, dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo lahaa su-aashii labaad, su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey kama uusan jawaabin. Su-aashii labaad waa ay ka jawaabeen oo laba dhibcood ay heleen. Su-aashii saddexaad waa ay ka jawaabeen, laba dhibcood ay ku heleen. Su-aashii afaraad kamaysan jawaabin. Su-aashii shanaad si sax ayay ugu jawaabeen. Su-aashii lixaad si sax ayay ugu jawaabeen. Dhanka ka faa'iidaysiga markaan eegno, su-aashii labaad ee soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa ayay ka faa'iidaysteen. Sidoo kale su-aashii saddexaad ee soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa ayay ka faa'iidaysteen. Sidoo kale su-aashii shanaad ee soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa iyana waa ay ka faa'iidaysteen. Guud ahaanna waxa ay heleen dhibco gaaraya 11 dhibcood.
Waagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Xasan Khiyaare. Waxaynu soo dhaweyneynaa ardayda iskuulka hoose dhexe sare ee Danwadaag, waxaynu sii sagootinaynaa ardayda iskuulka hoose dhexe sare ee Alnaxwa.
Waxaan kaga mahad celinayaa labada iskuul sidaa tartanka adag uu dhex maray, iyadoo aan u rajeyn doono in iskuulka Alnaxwa sanadan sanada kale ee xigta in markaasi meel wanaagsan ay ka gaari doonaan tartanka. Khiyaaraya barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigu Axmed Cabdulaahi Cabdi Koofi. Xasan Maxamed Cali ayaa guddiga ka mid ahaa, Maxamuud Salebaan Iilen qayb ayuu guddiga ka ahaa. Waxaa dhanka isku xirka kamiradaha koobaad, labaad iyo saddexaad inoo qaabilsanaa saaxiibkan Guleed Yare. Baahinta telefishinka xarunta Muqdisho waa Faysal Hanad. Barnaamijkan barnaamijka si xiga intaynu ku kulmi doono, fi amaan illah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhacaga fa qa ka la.